Abiy Axmed oo si degdega kaga laabanaya heshiiskii uu la galay Muuse Biixi kadib cadaadis ka yimiday Soomaalida iyo caalamka inteeda kale. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Abiy Axmed oo la doonaya in lagu kulansiiyo dalka Talyaaniga, siday ku dhici kartaa? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay wadamada ka dambeeyay heshiiska Abiy Axmed oo la galay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ayaan iyaduna idiinsoo gudbin doonaa, oo qayb qayb uu markaasi usoo bilaabay. Qaybta koowaad ayaan idiinsoo gudbin doonaa duleerada. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa dagaal aada u qaraar oo ka socda gudaha dalka Etoobiya kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee Demeke Mekonnen oo xilka iska casilay, Amxaaradii oo weerar kusoo qaaday magaalada Addis Ababa una jirto wax ka yar 80 kilomitr ayadana kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihi la socodkan barnaamijka. Annaguna waxaan diyaar xogay ugu dambeeya inaan idiinsoo gudbino mar walbaba. Waxaan ku hormaraynaa dagaalada ka socda gudaha Etoobiya kadib markii ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo is casilay, islamarkaana lagu cadadiyay inuu xilkaasi iska casilo. Amxaarada oo la socoto dareensan arrintaasi ayaa waxay bilaabeen weerar iyo dhaqaaqa aada u weyn kadib markay kasoo ruuqaansadeen deegaanadii ay ku sugnaayeen, ayagoo u jeestay dhanka Addis Ababa. Xalay waxaa la sheegaya in Addis Ababa u jireen 110 kilomitr, saakan waxaa la sheegaya in dagaalka u jiraan Addis Ababa boqol wax 80 kilomitr ka yar ama 79 kilomitr wax ka yar. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa culis weyn. Dhowr dagaal oo lagala hortagayna way cagtay mariyeen oo markaasi ku fashilmeen in la istaajiyo, oo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ayaa isku dayay inay hakiyaan Amxaarada. Waxaa laleeyahay haddii xaaladdu sidaan ku socoto isla maantaba 40 kilomitr oo kale inay jiraan ayaa laga yaabaa, sida xaaladuna ay noqoto dhanka iyo Addis Ababa laisla jihaysto. Ciidamo fara badan ayaa kasoo baxay deegaanada kale ee dalka Etoobiya ayagoo ku wajahan halka ay ciidamada Amxaarada kaga soo wajahan yihiin magaalada maxaa la yihahdaa Addis Ababa oo ah dhanka waqooyi. Marka xaaladdu waxaa laleeyahay way kasii dari kartaa mar ka dambeyso. Abiy Axmed asaga ayaa yidhi Soomaaliya ayaan dagaal ku qaadaya, gudihiisa ayaa ka bilaabatay iscasilaada iyo dhibaatada gudaha ka jirta ayaa sii badatay, cabsida ayaa sii badatay. Waxaana laleeyahay Abiy Axmed wuxuu dhex galay bad uusan garanin qaab uga baxo. Marka dagaalkani uu ummad Soomaalida ku faraxsan yihiin in Amxaarada dagaal soo qaaday. Waxaa kaloo jiro dhaqdhaqaaq wuxuu ka jiraa deegaanada Tigreega oo markaas ayaguna doonayo inay dhaqdhaqaaqa ay sii xoojiyaan si markaasi Addis Ababa ayaguna usoo aadaan. Marka Abiy Axmed waxaa leeyahay howlo culusa ku furmay, dhibaato weyn ayaa markaasi haysato, maadaama oo dulmiga ka day waayo ummadda Soomaaliyeed oon weligood aan gardaroonin, laguna soo gardaroodo dhulkooda iyo barigooda iyo badoodaba. Marka waa arki doonaa dagaaladaas wixii kasoo kordho iyo ruqaansiga Amxaarada u ruqaansadeen magaalada Addis Ababa. Si toos ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Mar mar ka dambeysana waxbaa isbedelaya oo xaaladdu saacad walba sidii marka hore ay ahayd ma ahayn. Dagaalo aada u fara badan ayaana halkaasi ka socda, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa Abiy Axmed. Waxaa la sheegayaa inuu ka laabanayo heshiiskii badda, isagoo markaasi xaaladdu ay ku adkaatay, cadaadis fara badanna caalamka uu kasoo koray, dowladda federaalka Soomaaliya shacabkeeduna cadaadis ay saareen, taas oo ka dhigan in Muuse Biixi Cabdi lagu xujeeyey in heshiiskan hadduu rabo inuu dhaqan galo uu ka keeno saxiix dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha inuu saxiix kusoo daro, saxiixyada ee Somaliland saxiixaysa mid kamid inuu kusoo daro. Muuse Biixi oo arrintaas la fajacay oo yaab iyo amkaa ku noqotay ayay war waxaana suuragal ma ahee, heshiiska ani adigaa galnay aan dhamaystirno, aqoonsigayga ii qor, adigana aan ku badii aan kugu wareejiyo 20-kii kilomitr aheyd iyo saldhigii military aad ka dooneysay gudaha Somaliland. Arrintaa marka khilaaf ayaa keentay, kala shaki ayaa meesha ka dhashay. Abiy Axmedna wuxuu arkay in arrintaan aysan soconaynin, wuxuu markaa isku dayayaa in uu ku xujeeyo in dowladda federaalka saxiixeeda lagu soo daro meesha, taasoo markaasi Muuse Biixin aysan ka suuragelin, isagoo isku arko nin dal madax banaan ku sugan isla markaana wax saxiixi karo, heshiis caalamiyana la geli karo wadankii uu doono, taasoo markaasi hadda fashil ku dhow. Qof kasta oo adduunka ku noolna wuxuu sheegay in madax banaanada Soomaaliya ay tahay muqadas, inay Somaliland weligeed dal loo aqoonsanin, in aysan xataa wax yar u dhawaanin in dal ay noqoto. Marka waxyaabaha ay wareejinayso Somaliland ama Muuse Biixi uu wareejinayaba inaysan wax ka hirgeli karin aysan jirin. Arrintaa marka waxay keentay in heshiiskii Abiy Axmed oo dib uga gurto, isagoo la sheegay inuu doonayo in heshiiskaasi faraha kala baxo ama uu iska kansalo, maadaama uu socon waayo, caalamkiina ka gadmi waayey, Soomaalida dhexdeeda ka gadmi waayey, meelo kale markaasi Afrikaanka iyo meelihii uu doonayo xataa saaxiibtinimada ka raadinayo ayuu ku gadmi waayey. Teeda kale Abiy Axmed wuxuu ku waayay taageero aada u fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo caalamku siin jiray ayuu ku waayey ku-xadgudubka badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Arrintaas marka waxay keentay Abiy Axmed inuu meel eber soo istaago. Waxaa jiray hay-ado ama bangiyo caalami ah oo dhaqaalo marna siiya marna deemiya Abiy Axmed. Waxaa jiray hay-ado kaleo markaas NGO ah oo ka shaqeyn jiray gudaha Etoobiya. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay dib ayay u gurteen, maadaama laga baqay in Etoobiya xaaladeeda halis geli karto hadday Soomaaliya weerar ku qaadaan. Marka Abiy wuxuu dareemay inuu meel cilaa taagan yahay, taasoo ka dhigtay fashilka iyo kala orodka.
Maamulkiisa iyo iscasilaadan faraha badan oo iscasilayaan ragga mas-uuliyiinta. Xataa waxaa laleeyahay maalmaha soo socdo Cagjar iyo rag kaloo mas-uuliyiina dowlad deegaanka gudaheeda inay iscasili doonaan, lagana yaabo in lagu qasbo. Arrintaa marka waxay keentay Etoobiya oo kala shakisay, burbur qarka u saaran, dagaalana ay ka bilowdeen. Xaaladdu marka wuxuu dareemayaa inuun Abiy Axmed uusan sii wadi karin heshiiskaasi Soomaalida. At least wuxuu rabaa inuu cadowtooyada Soomaalida uu ka samaystay inuu markaasi ku bedelo wanaag, uuna sheego inuu ka laabto heshiiskaasi. Arrintaa marka sidee ku dhici kartaa? Waxaa laleeyahay dowladda Talyaaniga ayaa waxay shir u qabanaysaa ilaa 50 dowladood in ka badan oo Afrikaan ah ayaa ku shirinaya dalka Talyaaniga magaalada Roma. Waxaa markaas shirkaas ka qaybgeli doona Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilan dowladaha lagu casuumay ayay kamid yihiin. Dowladahaas marka ay kamid noqdaan oo Midowga Africa ka tirsan, waxaa laleeyahay waxaa si gooni ay dowladda Talyaaniga u dooneysaa inay kula siiso madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Arrintaas marka madaxweynaha Soomaaliya inuu yeeli doono lama ogo, maadaama marka hore oo sheegay haddii uusan heshiiska badda ka laabanin inuusan la kulmi doonin. Dadka marka waxay isweydiinayaan Talyaanigu qorshooyin badan ay ka leeyihiin, waxayna rabaan in labada isku keenaan si Abiy Axmed raaligelin u bixiyo oo kaga laabto kiiska badda, madaxweynaha isagoo hor fadhiyana u sheego in heshiiskaasi la kansalay, banaanka la kala noqday, in qaladkii oo galayna ka raaligelinaya shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi marka waa wax wanaagsan, laakiin in waxaa daran in wax loo qariyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in wax loo qariyo. Teeda kale go-aankii ahaa inuusan hor fariisi doonin Abiy Axmed ilaa heshiiska uu ka laabto, intaasi waxay ka dhiganaysaa inuu markaas madaxweynaha Soomaaliya ku fashilmay oo hadalkii iyo go-aankiisii uu buriyey ayay noqonaysaa. Waxaa marka dadka Soomaaliyeed usoo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya markii Roma lagu kulmayo inuusan Abiy Axmed la kulmin, xitaa uusan salaamin, iska dhaaf la kulan. Arrintaas waxay ku wanaagsan tahay in marka hore uu ka laabto heshiiska asagoo kusugan dalka Talyaaniga ama meel kaleba, inuu si caadi heshiiska uga laabto uu yidhaahdo: "Waraan heshiiska waan ka laabtay, ha layga raalli ahaado, mar dambe kuma xadgudbayo Soomaalida, wixii aan u baahdana dowladda federaalk Soomaaliya ayaan u doonanaya." Taasoo markaasi ka dhigan wax loo jeedo oo cad oo meel loo soo maro leh, ku xadgudubkana meesha ka saarayso. Arrintaa hadduu suuragal noqoto oo Abiy Axmed ka suurowdo, markaas madaxweynaha Soomaaliya isagu way kulmi karaan, waxayna ka wada hadli karaan qaabkii dekad iyo bad markaasi lagu sii lahay wax kala soo degaan, canshuurna looga qaadi lahaa. Taasi waa ceeb ma aha. Jabuuti laga qaadaa, Kenya waxaa laga qaadaa nimanka lagu magacaabo South Sudan iyo Uganda laga qaadaa, wadamo kale Afrikaana wadamada ku dhegan ay ku xiran yihiin ay wax kala soo degaan, waxba dhibaataa ma laha. Laakiin baddaadii dhulkaadi qaadana, ciidamaan keensana, taasi waa ceeb waana fashil ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan haddii aan laga hortegin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waa inay go-aankaas qaadataa. Midda kale, safiirkii maxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya aflagaadeeyey iyousan kusoo laaban magaalada Muqdisho. Haddii uu kusoo laabtana waa in la xiraa ama in elboorka laga celiyaa, waa ugu yaraan in elboorka laga celiyaa ama xabsiga la dhigaa, si kale ma ahan. Hadi kale waa sababto ah waxaa ninka aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed sheegeen inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin, madaxdeedana inaysan isku kalsooneyn, sida uu warka u dhigay. Madaxdii oo soo arkay oo lasoo shaqeeyey oo hadda madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo kan hadda jooga Xasan Maxamuud inaysan kalsooni qabin ayuu sheegay. Marka in dowladda wax la yidhahdo Soomaaliya aysan ka jirin, nin saas u aflagaadooday inuu kusoo laabto Soomaaliya gudaheeda ceeb ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, taasna waa laga digaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay in heshiiskan ka dhacay Jabuuti ay dad badan iyo dowlado badan ay ogaayeen. Wuxuu si toosa usoo qaatay heshiiskan wadanka Jabuuti iyo Imaaraadka ayuu sheegay inay heshiisku ahaayeen. Arrintaasi marka shaki ayay ummadda Soomaaliyeed gelinayeen. Wuxuu leeyahay Imaaraadka iyo nimanka la yidhaha Jabuuti heshiiskan waxbay ka ogaayeen iyo Etoobiya, waana heshiis laisla ogaayo. Markaasi halkaasi lacagaha kasoo bixi doono iyo qandaraasyada la geli doono ayaa la wada qaybsan rabay. Imaaraadka ayaa maalgelinayso heshiiskan, marka dhulkan ayagaa dhisayso, wadada iyo dekedaba ayagaa dhisi rabay, markaasna percentage ayaa lagu kala qaybsan rabay. Halkaasi wixii kasoo baxo oo Jabuutina waxbaa lasii rabay, Imaaraadkana qayb, Itoobiyana qayb. Marka heshiiskaasi wuxuu leeyahay Abiy Axmed, ninkan lagu magacaabo Fahad Yaasiin, Abiy Axmed ayaa wanaag weyn ku qabay, maadaama uu canshuurtii canshuur ka yar oo bixin doono, canshuurtaas oo bixin doonana markaas Imaaraadka iyo Jabuuti ba ay qaadan doonaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan Jabuuti iyadoo heli karo in canshuur weyn ay helaan oo lacag badan ay helaan oo 3.3 billion sanadka ay helayaan, inay markaas heshiiskan ay ka mid noqdaan waa wax lala yaabo. Ma garanayo haddii Fahad Jabuuti colaada uu qabay markaas isku dhaceen oo mar la rabay in lagu xiro ama lagu dhibaateeyo gudaha Jabuuti inuu heshiiskan uu daray, way dhici kartaa, oo markaas nimankana 100% aysan kamid ahayn, sababtoo ah lacagta faraha badan ay ka helayaan hadhow ma heli doonaan. Qof walba baniaadamna waa dareensan yahay sida Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle u kala fogaadeen ayaa markaasi shaki gelinaysa. Laakiin Imaaraadku inuu ku jiray waa shaki la-aan. Heshiiskan markuu arkay inuu qalad iyo baxri yahay oo ceeb ka imaan karto, lagu hayo kala baxa Imaaraadka. Marka anigu aaminsanahay in Imaaraad ku jiray, laakiin shaki waxaa iga jiraa in Jabuuti ay ku jirtay, sababtoo ah hadda heshiiskan Jabuuti dhaqaale fiican kama helayso. Waa arki doonaa idan wax Soo kordho Fahad Yaasiin qaybtan waa qaybta koowaad uu soo gudbiyey, laakiin waxaa dhiman qaybo kale ilaa saddexaad ilaa labaad oo uu soo gudbin doonaa, ayadan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena, mar walba aana la socotaan. Aniguna waxaan diyaar idin xogii ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbino. Tani kulanteen dambe xisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.